Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada qodobkii falanqeynta ee Saab TV oo ah habeen walba hadahan oo kale warka gudihiisa ku daawataan. Haddaba qodobkeena falanqeynta ee caawa waxaynu ku eegi doonaa kulankii labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Ee kulankaasi oo dad badani u turjunteen ama loo arkayo inuu sawir u noqonayo ama uu soo dhoweynayo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobkeena falanqeynta ee caawa waxaa marti noogu ah Xasan Cabdilaahi Mataan oo loo yaqaano Ustaadka, kana mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Hargeysa ku dhaqan. Su-aasha ugu horeysa ee aan Xasan caawa weydiin doona waxay noqon doontaa: Xasanow, labadii madaxweyne way sarkeen, dabcan bulshadii labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland dabcan dareenno kala duwan iyo aragtiyo kala duwan baa ka dhex guuxaya. Qaabkee ayaa loo waajihi karaa bay kula tahay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan bahda Saab TV waa ku mahadsan yihiin barnaamijkan ay usoo kordhiyeen bulshada falanqeynta warka. Sidoo kale Cali Fahd, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Calow, sidaan ka wada warqabno, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya yani mudday soo socdeen ay soo jiitamayeen. Waxaanay bilaabmeen 2000, waxaanay bilaabmeen ama ay, ma garanaysaa, la kaceen xukuumaddii Silaanyo ee Kulmiye 2010 talada dalka ku guuleysatay. Xukuumaddu waxay u gudbisay golaha wakiilada waktiga inay ogolaanshiyo ka helaan in, ma garanaysaa, de Soomaaliya inay la hadasho Somaliland, maadaama ay waxay naga maqan yihiin. Calow, way ogolaadeen golaha wakiiladu waktiga oo labada gole, guurtii iyo wakiiladu, waa ansixiyeen. Wadahadalkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay 2012 London, Chevening buu ka dhacay, qodobaa la isla qaatay. Mar labaad haddana Somaliland iyo Soomaaliya way kulmeen, waxay ku kulmeen Dubai, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Dubai. Mar saddexaadku waxay ku kulmeen waddanka Turkiga oo Turkigu wadahadalka dhexdhexaadinayay, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan magaalada Ankara, inay ahayd bishii afraad 13-kii 2013-kii. Dee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa imika bilaabmay maha, ku dhowaad waxay bilaabmeen 7 sano ka hor meelaha. Bulshaduna marba xaaladda wadahadalku marayo yani way la socdeen oo de ama baraha bulshada ha kala socdaan ama siyaabo kala duwan hala socdaan, way ogaayeen. Waxaanan qabaa dareen ahaan bulshadu inay aada ugu dhegtaagayaan, maadaama wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay fadhiid noqdeen oo waktigii xukuumadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee Soomaaliya ka taliysa uu yimid, total wadahadalladii ay istaageen, in, ma garanaysayay, ay leedahay sansaan in wadahadalladii ay dib u bilaabmi karaan, maadaama labadii madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kulmeen wadanka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Bulshadu dareeno badan oo kala duwan bay ka bixisay, hadday noqdaan kuwa Soomaaliya iyo hadday noqdaanba kuwa Somaliland. Dad badan waxay u arkayaan kulanka ama wada is aragga isarkeen labada madaxweyne iyo hadalkii maalintii dhaweeto ama shalay uu Farmaajo ka hadlay inay soo dhaweynayaan oo ay yididiilo gelinayaan in mar dambe ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Waayahay, haddiiba ay intan madaxweyneyaasha Farmaajo iyo Biixiba ay yimaadeen, wax wada hadallo oo la galay may jirin, isu soo dhoweyn may jirin, dabcan midi midi ku taag bay arrintuu badnay. Haddii imaka ay sidaa isu soo dhowaanshaha iyo wada hadalladu ay ku yimaadaan, isu socodka dadka bulshada labada dal saameyn ma ku yeelan karta?
Haa Calow, saameyn way ku yeelanaysaa oo shirkii Turkiga ka dhacay toddoba qodob bay isla qaateen xukuumaddii Sinaayo waktigaa uu hogaaminayay mudane Axmed Sinaayo iyo wasiirka arrimaha dibaddana uu ahaa Maxamed Cabdillahi Cumar, oo Xasan Sheekhna dhinaca kale uu hogaaminayo xilligaa madaxweyne ka ahaa dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya. Turki kulmay waxaa dhexdhexaadinayay ra-iisul wasaaraha Turkiga iyo madaxweynaha Erdogan. Qodob baa jiray, toddoba qodob bay ku heshiiyeen. Qodob ka mida wuxuu odhanayaa oo uu jiray waa in, ma garanaysa, laga wada shaqeeyaa amniga labada dhinac, oo sidoo kale waa in la qaybsadaa deeqaha iyo scholarshipska iyo, ma garanaysayay, xogta isweydaarsiga amniga ee labada dal laga wada shaqeeyo, in la ilaaliyo ama laga dheeraado wax kasta oo wiiqaya yacni wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya inta natiijo laga gaadhayo. Qodobo badanoo noocaasa ku jiray. Waanan qabaa xaqiiqatan haddii wadahadalkii dib u bilaabmo oo in wax badan dee, ma garanaysa, la isla eegi doono, oo marka miiska de wadahadalka la yimaado aan wada hadalno, yacni wax badan waa laisku diidi karaa, wax badanna de way suurogeli karaan. Laakiin bulshadu, waxaan qabaa anigu, bulshada Somaliland.
In mar walba mowqifkeegu yahay dee inay tahay inay yihiin dal madax bannaan, diyaarna waa mar walba inay ka go'aan dee inay hore ugala soo noqdaan xorriyaddoodii kaga luntay maxkamiyadda Ingiriis kadib koonfur ay kula midoobeen. Dadkuna dareeno kala duwan bay ka bixiyeen. Dad badan oo soo dhaweey way jiraan iyo dad badan oo aan soo dhaweyn oo u arkaya waqti xaadirkan inaan habbooneyn bayn Somaliland iyo xukuumadda Biixi inay la hadlaan Farmaajo, maadaama uu gabaabsi yahay waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo muddo sanad ay ka harsan tahay. Wadahadalkuna dee wax ma garanaysaa dee maalin iyo laba ku dhamaanaya maaha, waa wax waqti dheer qaadanaya. Bulshadu dad badan oo ka midi ma garanaysaa siyaabo kala duwan bay uga hadlaan. Xukuumadda Farmaajo way ka hadashay oo press release bay ka soo saareen arrintan inay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale Xayir Maareeye, ninka ka wasiirka warfaafinta Soomaaliya, isna uu ka hadlay. Wasiirkeena Faratoon maalintii dhawada uu ka soo degay madaarka, wafdigii la socday isna uu ka hadlay oo wuxuu sheegay inay ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waanay dadkuna waxay u dheg taagayaan ay filayaan in xukuumaddu ay ka hadasho oo si faahfaahsan oo in detail ay uga hadasho kulanka, oo bulshaduna ay aada u naawilayso yani xogta kulankaa la isdhaafsaday iyo wax laga wada hadlay. Dadka laftoodu aad bay u naawilayaan, maxaa yeelay ilaa iminka xog rasmiya oo buuran oo wadahadalka ku saabsan ma helin. Calow, dee in yar baan doonaya inaan ku daro oo maadaama kulanku ku saabsanaa falanqeynta warku ay ku saabsanayd, dee seen ka warqabno wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya markii dhawaadna aanu sheegay mudduu soo socdu soo jiitamayey. Xukuumadihii kala horreeyey ee uu ka mid ahaa Sheekh Shariif ee Soomaaliya iyo Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labaduba mar walba waxay diyaar u ahaayeen habsami socodka wadahadalka labada dhinac. Farmaajo, saad ka warqabto, shalay markuu hadlayay raaligelin buu bixiyey ku saabsan tacadiga iyo dhibtii loo geystay gobollada waqooyi Somaliland waqtigii dowladdii kacaanku ay u geysatay. Wuxuu daba dhigayaa in ciddii kale ka soo horjeeday iyaduna inay raaligelin ka bixiso tacadiga iyo mushkiladda. The apologize lama odhan karo because of Farmaajo isagoo ka hadlaya in dadkaa dhib loo geystay ayuu haddana yani sheegaya ciddii kale ee dhinaca kale ka soo jeeday inay iyaguna gef iyo khalad sameyn raaligelin ay bixiyaan. Qof dalkiisii iyo dadkiisii loogu yimid iyo maatadiisii oo isdifaacaya oo qori sita marnaba lama odhan karo uu khaldaya raaligelin ha bixiyo. Farmaajo ima muuqato inuu daacad ka yahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo waxaa ku caddaynaysa haddii uu raaligelin bixinayo oo dhibtii gobollada waqooyi ama dowladda Somaliland ma garanaysaa dee uu geystay xilligii kacaanka, dowladdii isaga laftiisu badda uu ku soo barbaaray ee wax ku soo bartay ee uu systemkayga dee ka midka ahaa, laakiin dee waqtigaa uu yaraa, in uu daba dhigo haddana ficiladiisa markaad eegto dadka ugu dhow dhow maanta Farmaajo ee ma garanaysaa systemkiisa ama la taliya ha u noqdaan ama de rag badan oo uu la kulmay. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Tuka Canjeex baa ka mid a, Morgan baa ka mid a. Dadkaasi dee Somaliland remarkable bay yihiin, waxay ugu calaamadsan yihiin dadkii tacadiga ama dhibaatada geysteen qayb weyn ka yihiin. Waxaa ka mid a Farmaajo isagoo yacni raaligelintiisani waxaan u malanaya inaanay micno buuran sameyneyn, maxaa yeelay waqtigii saddexaas sane uu kursiga fadhiyey madaxweynaha Soomaaliya, dee Somaliland dagaal diblomaasiyadeed oo aada u qadhaar buu la galay oo cid walba ay arkayso dareensan tahay. Waxaa ka mid a inuu isku dayay waddamada Somaliland soo dhaweeya oo kale inuu xidhiirkaan u jarayna. Waxaa ka mid a qadiyaddii hawada ICAO ka mid a ay nagu dhexdhexaadinaysa Somaliland iyo Soomaaliya ka mid a de suu maroorsado u jaalan jiray. Waxaa ka mid a ficilada isdaba joogga ee maalinba maalinta ka dambaysa iyo dagaalada diblomaasiyadeed uu Somaliland ku hayo. U malayn maayo kelmaddaa uu yidhi Farmaajo haddii aanu ficil u bedelin dee inay wax midho dhala yeelanayso. Waanad mahadsantahay, Cali.
Madaxweynaha dabcan labada madaxweyne way sarkeen, is aragoodii kadib iyagoo Farmaajo raaligelinta bixiyey. Dadkan aad sheegaysa tirinaysaana waa xilligan raaligelinta ka hor bay ahayd. Taa lafteeda ma la odhan karin isaga laftiisu imika wuxuu diyaar u yahay inuu wixii horena yidhaahdo hala ilaawo, bij cusubna la furo? Maxaa lagu diidi karaa?
Waxaa lagu diidi karaa, Calow, dee Farmaajo xukunka imika ma iman, muddo 3 sanaa buu fadhiyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si fiican u og yahay dee xogta ama taariikhda dee magaranaysa dhibtii loo geystay Somaliland iyo xasuuqii laga fuliyey gobollada waqooyi. Wuxuu si fiican u dhaadan yuu og yahay haddaanu isyeelyeelayn dee mushkiladii dee ma garanaysaa xukunkii military ee kacaanku ama dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay dadka reer Somaliland. Intaasoo dhan wuu ka dharagsan yahay. Waxaan odhan karaa waa raaligelin soo dahday, weliba dana badan xambaarsan, maxaa yeelay 3 sano oo Farmaajo kursiga fadhiyay hal maalin kamuu hadlin, ma garanaysa, raaligelinna kamuu bixin, maadaama dee xukuumaddii waktigaa jirtay maanta xukuumadda uu ka fadhiya ay xukuumaddii Soomaaliya tahay. Dee waxaan odhan karaa waa raaligelin dib u dhaca. Raaligelinta lafteeda hadduu diyaar u yahay waa in laga helaa ficiladeeda, waa in laga helaa oo uu Somaliland dee ma garanaysa sidii madaxdii hore Soomaaliya ay ula macaamili jireen ee ma garanaysa ee aanay dagaalka kula jirin waa inuu kula macaamila. Mar kastoo Somaliland Farmaajo dagaal diblomaasiyadeed la gala ama uu ma garanaysa dhibaateeyo, waa mar kastoo Somaliland sii fogaato weeyaan oo ay adkaanayso ma garanaysa xataa in wadahadal la isku yimaado.
Dadkii qoryaha sitiba hadalkiisa ku xusay, adnaad xustay.
Yuu ujeeda ba la odhan karaa madaxweyne?
Oo de wallahi waxaa la odhan karaa dowladdii kacaanka dadkii dee markaa ay dhibta ku haysay ee ay calow dee ma garanaysaay dee leynaysay wuxun bay u badnaayeen, dee waqooyi bay u badnaayeen, walow dad badan oo ay ka mid yihiin dowladdii dee Majeerteeniya iyada lafteeda dee dhibaatada ay soo gaadhay iyo deegaano badan oo dee Banaadir ama Muqdisho ama Xamara. Laakiin dadkaa ujeeda waa markaa jabhadihii la dagaalamayay un dee kacaankii military Siyaad Barre oo ay noqon kara dee SSDF, laakiin cidda targetkiisa ama ujeedadiisa rasmiga ay tahay wax weeyaan waa SNM weeyaan, maadaama raaligelinta cidda uu siinaya ay tahay dee Somaliland ay tahay.
Waxaad daawanayseen qodobkeenii falanqeynta oo aynu caawa ku eegeynay kulankii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Saameyn intee la-eg ayay kulankaasi ku yeelan karaa wadahadaladii hakadku galay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya? Xasan Cabdilaahi Mataan oo loo yaqaano ustaadka ayaa qodobka falanqeynta ee caawa marti noogu ahaa. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayay. Nabada.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.